Mudane, Kenya say u gashay Soomaaliya, xaduudka NFD iyo Jubbaland bay ku ekeed. Taariikhda Jubbaland iyo Kenyana waad ogtahay, hadday tahay Italiyaanka iyo ilaa Ingiriiskii baa laisku haystay 1905-tii uu ka qoray Sir Charles Eliot in la leeyahay in Jubbaland laiska dhaaf ay ahayd. Kenya say u gashay, maalmahan dambe waxaa soo cadcadaanayay dowladda Muqdisho uu madaxweyne Farmaajo ka yahay iyo dowladda hadda laga dhisay Jubbaland oo Axmed Islaam Madoobe uu madaxweynaha ka yahay, qabsi fara badan inay soo martay. Arrintan waxay sababtay ilaa Jubbaland hawada laga xiro, Kenya diyaarad ka tagteen hadda ay joogto Jubbaland oo magaalada Kismaayo caga dhigatay. Wararka naga soo gaarana ay leeyihiin waxaa lagu amray diyaaradda inayna kici karin. Dadka qaarna ay leeyihiin Khamiistii markii la dhaaranayo dad guryeyn ayay ka samayn doontaa ee magaalada Garowe. Arrintani bal nooga waran.
Anigu horta qaababka hadda ay diyaaradda meesha ku tagtay iyo sida ay u howlgeli doonto muddada xaggaa ay joogto, wax macluumaad oo khaasan aniga aan ka haya ma jirta. Wararka un maaragtay caamka ah oo nin kasta uu ogyahay baan ogahay, laakiin waxaan un aan kaaga sheegayaa adduunka waxaa iska jirtaa international order, kala dambeyn baa jirta adduunka. Kala dambeyntaasaytoon waxay ku saabsan tahay international law. International lawna waxay ka imaaneysaa conventions iyo treaties iyo maxay ahayd
heshiis caalamiya la wada galay.
heshiis Caalami ah, waxyaabo badan bay ka imaaneysaa resolutionska ka soo baxay United Nationska. United Nationskana wadamahan oo dhanba way ka mid yihiin. Hadday cududba cududda ay ka weyn tahay, say doonto ee ula xisaabtami karto. China intay u imaato Soomaaliya, baddaadaan ka kalluumaysta ee maxay ahayd caqdi ila gal oo ila heshiiya oo ii ogolaa ma yidhahdeen. Maraykan intay imaadaan may dheheen base naga siiya mase annaga waxaan aan samayna. Adduunka kala dambeynta ceenkaasaa jirtaa, sovereignty baa la dhahaa. Wadamaha adduunka ugu yar ay kamid tahay Bahamas calan bay ku qabtaa United Nationska, Maraykankana calan bay ku qabtaa. Vote-ka General Assembly isku cod weeyaan. Security Council bay wadamaha qumbula duniya haystaan, nuclear countrieska ay qabaan an exclusive maxay ahayd inay iyaga gooni ahaan ay awoodda u leeyihiin oo veto power ay leeyihiin. Taana si unbaa un ay ka mathashay mise ay ka jawaabtay cabsiyaalka laga qaba adduunka in qumbula dunyada laisku adeegsado. Haddii laisku adeegsadana waxaa ka dhaadhacsan adduunka oo dhanba in saacado gudaheed maaragtay lagu burburin karo, lagu tirtiri karo, sidii hore ayna ahayn dagaal. Marka waxaan ku soo wadaa, Soomaaliya United Nations bay ka mid tahay, xuquuq sovereignty bay leedahay. Waddanka markuu sovereign yahay, hawadiisa asaga ayaa u leh sovereign powers, qarannimo khaas ah buu u leeyahay.
Wax kastoo hawada soo galo.
Wax kastoo hawada soo galo. Hawada air space baa la dhahaa, national air space. Marka laga taga national air space, waxaa weeyaan outer space baa laga lehayaa. Ilama outer spaceka la galo, waxaan u malaynayaa outer spaceka waa adi 80,000 hadday ka badneen, mayme 240,000 oo feet iyo dhulka iyo sea levelka ay ka sarreysaa, 240,000 iyo ka badan. Intaa iyada ee diyaaradda rabtay inay ku dhex socoto, waa laazim in la wadankaasiito ogolaashana uu siiyaa. Hadday commercial airlines tahay oo meesha marahayaan, fee baa laga qaadaa. Markii lagu leeyahay hawada Soomaaliya waxay gacan ugu jirtay iyo ICAO nima la dhaha, International Civil Aviation Organization bay ugu jirtay gacanta Oo UN ta ah.
Oo UN ta ah.
Waxa weeyaan waa markii intay burburtay wadanka ee Soomaaliya ay qabin central government lala xisaabtamo oo hawadii ilaaliso. Maadaama dad la xisaabtamaya ayan jirin, waxa weeyaan waxa uu manage garayn jirtay mase u maamuli jirtay ICAO. Laakiin waa lagu soo celiyey Soomaaliya. Hadda waxay u leedahay Soomaaliya maanta sovereign maxay ahayd authority oo diyaarad kasta oo maraysa hawadeeda. Hawadana waxa weeyaan hawada dhulka territoryga uu leeyahay oo land territoryga ah iyo hawada territorial waterska. Territorial waterska waxa weeyaan 12 nautical miles. Halkii nautical mile waxa weeyaan 1.6 miles. Halkii 1 point bahalkii mileska caadiga ahaana waa 1.6 kilometers.
Markii laisku celceliyo ilaa 30 kilomitr oo badda saa loo galo yaa diyaaradda dul marayso ay qasab tahay wadanka territorial waterskiisa uu leeyahay Inay xiriir la samayso, loo ogolaado.
inay xiriir la samayso. Loo ogolaado.
Territorial waters markay jirto, horta in dadka laga jaahil bixiyaa loo baahan yahay waxyaabaha jira in maalka maritime law, laws of the seasna. Territorial waterska waa intaa iyada. Waxaa jirta exclusive economic zone wax la dhaha. Exclusive economic zone waxa weeyaan khayraadka ku nool badda oo dhex socdo meeshaad adiga khaas u leedahay, kalluunka ka mid ah iyo wixii la halmaalo. Haddana waxaa jirta waxa la dhahaa continental shelf. Exclusive economic zoneka waxaa weeyaan 200 aan jeclahay 200 oo nautical miles weeyaan. Continental shelf waxaa weeyaan 370 nautical miles. Waa midda khayraadka salka badda, meesha salka badda wixii ka hooseeya ku jiro waxaa la dhahaa continental shelfkaasa la dhahaa. Waxa inta lagu ogolyahay markaa salka badda khayraadka ku jirta waxaa waaye 370 kilomitr u jirto, maxay ahayd, the seashores soma oo territory boundary u jirta seashoreska yaa 1000 kilomitr camal bay dhan tahay oo gudaha. Hadday gaas uu ku jira adaa kala soo baxaysa, haddii ay ku jirto Adiga wixii khayraad oo under the water ku jirto.
Waxa khayraada ku jiro dhan. Hoosteeda.
Laakiin wixii khayraad oo ka soo korayso sidii kalluun iyo caynka waa lagu qaybsanaya, ninka doonaa meesha imaanaya. Waad gartay sooma?
Sax.
Inta kale waa international waters oo waxaa iskale adduunka o dhan baa iskale. Mana la ogolo in laga sameeyo, laga soo saaro waxyaabaha iyaga heshiis caalami. Hadda waxaas waa dood socotay muddo dheer, wayna socon doontaa. Marka waxaan ku soo wadaa inay diyaarad hawada Soomaaliya gasho oo ay ka degto meel Soomaaliya ka mid ah oo loo diiday amar ay soo bixisay dowladdii markaa ka jirta Soomaaliya inaanan diyaarad ayan geli karin meesha iyada. Horta waxa weeyaan xadgudub, waxa weeyaan territorial integrityga wadanka lagu xadgudbay weeyaan.
Xornimada iyo sharafta waddankaas.
Xornimadii iyo sharaftii iyo territoryga integrityga lagu xadgudbay weeyaan. Haddii lagu xadgudbo, meelo badan oo dacwada laga geysan baa jirta oo wadankii uu ka imaaday diyaaradda mise wadankii ay register ku tahay. Diyaaradaha waxaa weeyaan waa qasab inay hal wadan ay register ku tahay. Laba wadan register kuma noqon karto. Waa sida gaariga oo kale. Gaariga waxaa weeyaan hadda haddii Kenya registrationkiisa uu qabo, inaad license uu Tanzania ku dhex maro oo Zambia ku dhex tago oo Zimbabwe ku dhex tago waa lagu siin karaa. Hataa waxaad heli kartaa insurance. Anaga waxaan dhihi jirnay Ha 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 ha.
COMESA.
The yellow card baa la oran jiray. Waad heli kartaa oo COMESA waad ku dhex mari karto, laakiin registrationkaadii wadan
Ama waa Kenyan ama waa Soomaali ama waa Tanzanian.
Ama waa Tanzanian.
Diyaaradahana waa lamid.
Zimbabwe, diyaaradahana waa lamid ah. Marka wadankii ay ku qorneed oo ay ka tirsaneed yaa xadgudubkaasiitu lagala xisaabtamaya. Marka waxay qabtaa both national responsibility oo wadankaasiitu lagu haysta eedeeda iyada ahayd iyo individual responsibility oo khaas ahaan the operators of that airline lagu qabsanayo. Wadankeedana way ka gashay dembi bay ka gashay, kii ay gashayna dembi bay ka gashay. Maxaa dhe markuu inta ka tegayo diyaaradda laazim waa inay loo garaysaa routeka ay marayso. Wilson Airport iyo Kenyatta markay diyaaradda ka baxayso, meeshaasaan u socdaa, meeshaasaan yaan u socdaa, waa inay tiraahdaa. Oo meesha iyada laga haysta maxay ahayd idin inay tagto xagga iyada, permissionkii laga haysta, landing rightska laga haysto. Waxaa suurtagal ah inay diyaarad tiraahdo waxaan u socdaa Hargeyso, waxaan u socdaa meel kale, waxaasaan u socdaa inay tiraahdaa la arkaa. Markay sidaa tiraahdo diyaaradda iyada hadday Ka leexato wadankii ay ka soo tagtay, eedda wuu ka gelgelan karaa, laakiin iyadii ayaa haysataa, operatorska airlinekaasa haystaan personal responsibility.
ka leexato.
Inaad xasuusto in kale ma ogiye, madaxweynaha naga ayaa wuxuu u socday Maraykanka. Etoobiya intuu maray buu markaa wuxuu gelahayay hawada Eritrea. Eritrea hawadeedana ma furneen.
Ma furneen.
Waad gartay sooma?
Waa tii laga celiyo.
Ma furneen. Madaxweynaha naga wuxuu ku qasbanaaday inuu soo noqdo. Maxaa dhe waxay ahayd meel xiran bay ahayd oo dowladdeeda ay xirtay, waayo Etoobiya iyo Eritrea baa col u dhexey. Way ka soo noqday madaxweynaha diyaaradiisa, meesha waa laga soo celiyey, kuma banaanaa la yiri. Towerkii markay la hadleen way soo noqdeen. Intuu imaaday shirkii Maraykanka uu tegi kari waa uu ka baaqay.
Ka baaqday.
Madaxweyne wadankii ugu magac dheeraa Geeska Africa ayaa saa loo soo celiyaa.
Iyadoo ilaalinayo sharafta iyo
Ayagoo ilaalinaya sharciga international Ha ilaalinaya.
lawska.
Marka hadda diyaaradda waa arkay, waa 5 Yankee. 5 Yankee waxa weeyaan special, waa numberka Kenya ay leedahay. 5 iyo Y hadda aragta diyaarad ku qoran 100% waa Kenya ka register, ha.
Diyaarad Kenya ka Kenya ka register.
Ha, Alpha waxay tahay wax kasta magacaha kala noqoto, laakiin 5 Y hadda aragto waa 5 Yankee, waa Kenya. Kolley khaladkay gashay iyo waxyaabaha la isla mari lahaa oo wax gadaal ka imaan doono. Marka taa iyada waxaan kaaga sheegayaa, haddii maaragtay la isku sharciga adduunka la raaco, waa khalad.
Khatarta ka imaan karta maxay tahay?
Khatar weyn baa ka imaan karta.
Soomaaliyana maxaa u gudboon?
Maalan Soomaalida waxaa weeyaan ciidan ma laha cirka, laakiin waxaa suurtagal inay xilfi la leedahay wadamo kale oo ciidan cirka haystaan.
Oo awood leh.
Oo awood leh. Turkiya la arkay inay haystaan mutual defense.
Qatar.
Qatar, wadamahaas la arkay inay isla leeyihiin. Marka waxaa suurtagal ah diyaaradaas oo kale saastay u kacdo in markiiba loo soo diro kuwa dagaalka, la yidhaahdo wareeji.
Xamar ku deg.
Ka deg meeshaan annaga rabno. Waa loo sheegaya, Xamar haddii ka deg, haddii Baledogle ka deg, Meel doonta ka degta, meesha ka deg baa la oran.
ka degtay, meelay ka degtay.
Meesha iyada haddii ka deg weydo, wax kastaa dhici karaa. Waa la warn garaynaya pilotka, waa la warn garaynaya. International rules baa jirta for that kind of an engagement.
Engagementkaas.
Ha ha ha. Ilaa xasuustiin kalma ogi, diyaarad ay leedahay Korean Airlines 80-meeyadii, mid 80s baan jeclay inay ahayd, ayaa waxay soo dhex gashay hawada, waxay ku soo xadgudubtay hawada Ruushka. Waa lala hadlay, waxaa la kiciyey diyaaradii yaryar, bahalkii yaryaraa oo orodka badnaa oo kuwa dagaalka ahaa, fighter planeski. Waxaa lagu yidhaahday waad ku xadgudubtay, waad ku xadgudubtay intii jeer oo ahayd. Waa la record garaynaya oo soundkii wax kastoo dhan waxaa jirta black box ahaan baa jira oo record garaynaya jira. Marka dambe sawaariikh baa lagu dhuftay, wax alla wixii ku jiray oo dhan meeshay ku baaba'een. Diyaarad waxaa jirtay uu Maraykanka lahaa oo maxay ahayd, Iran ay Maraykanka cid lahayd. So Maraykanka yaa lahaa horta? Iran baa Iran ya.
Drone taa Iran baa lahayd.
May, iska dhaaf droneka. Diyaarad weyn baa ku dhacday Strait of Hormuz. Maxaa waxay ku xadgudubtay, aan xasuusan doonaa, xoogaa baa laga joogaa, sanado badan baa laga joogaa. Meeshii baa lagu dhuftay. Diyaaraddii Maleeshiyaanka ahayd inta badanaa waxaa la aaminsan yahay inay ku soo xadgudubtay gobolka laisku haystay oo ahaa Eastern Ukraine.
Crimea. Ukraine markay soo ridayeen.
Eastern Ukraine.
Eastern Ukraine.
La soo riday. Marka horta waxa weeyaan hawada lagu xadgudbahayo Khatarteeday leedahay oon caadi ahayn oo wax ciyaar ciyaar gala aanan ahayn.
khatarteeda leedahay.
Taa iyada xagga iska dhig.